Aan ku geysto saasaan jeclaa. Anaa geesahay walii soo kaalmeeyo walaalnimo haa.
Ay, maxaa ka codsane walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed dhan?
Inay wax isiiyaan oo maskiinkan ku daaweyso oo agoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtiin waa in salaameynaa. Kusoo dhawaada Mahdi Media Channel iyo Fartuun Jubba Official. Kusoo dhawaada. Maanta videoyinka hore waxaan wadnaa mid ka duwan. Videogan waxaan lahaa caabin wiil walaalkeena ah, Soomaaliya muslima oo xanuunsan aan maanta booqanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waxaan aaga dhigaynaa hordhac ahaan inay arkaan videogan. Haddii ay arkaana ay kasoo jawaabaan, insha Allah. Waxaan ku qori doonaa lambarka asiga uu leeyahay, si toos inay usoo wacaanaa rabnaa. Ma ahan in annagana la soo waco. Annaga waxaan u joognaa oo keliya inaan ka shaqayno ummadda Soomaaliyeed si ay ku arki lahaayeen wiilkan shaqaysan jiray, ilma agoon korinayay, si haddana shaqadiisu ugu noqdo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Aan annaga u tuugaynaa, videogaana soo bandhigaynaa. Waxaan ugu soo bandhigaynana waxaa waaye inuu helo walaalihiisa muslimiinta uu ka helo caawinaad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Fartuun haddana ku wareejinaa, wixii aan iloow ayadaa dhamaystir doonta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Xasan Fartuun Jubba Official. Maasha Allah, ani maanta walaalkay Mahdi Media Channel waxaan imaanay wiil yar oo xanuunsan oo iska awoon, ilmo awoon korinaayay, maasha Allah, oo haddana hooyadiis ilma aaga tagtay oo asile maxeeda u shaqeynayay, wax u qabanayay. Dan iyo daruuf jirta awgeed asigii haddana xanuunsaday, wuu iska barbarsan yahay, cidna uma maqan. Marka waxaan jecelnahay asxaabi inaan la caawiyo, la kaalmeeyo. Kaleetana waa iska adduunya, berina waa aakhiro. Maasha Allah, kale waa nala soconaysiin. Waxaan u tagaynaa wiilkii nidaamka qaabka xanuunka, insha Allah.
Okay, na soo wada insha Allah. Haddaan gurigiisii galaynaa, guriga waa kan aan booqanayno insha Allah. Saan hore idinku sheegana, kolley lambarkiisa aan soo qori doonaa insha Allah.
Si toos ugu soo
Asaasi toos wixii dhibaato u qabo aa weydiin doontiin insha Allah. Guriga hadda ku jirnaa, guriga hadda soo galaynaa. Soo soco, soo soco, soo soco. What?
Maamo, u sheeg walaalaha muslimiinta dalka dibad magacaaga saddexaan u sheeg.
Magacay waxaa la yidhaha Faadimo Maxamed Cumar.
Ay, waa maqloosi magacda, waa ugu celiya haddana mar labaad.
Waxaa la yidhaha magaceed Faadimo Maxamed Cumar aa la yidhaahdaa. Oo miskiinkan ka jiro oo waxa masumanka inuu Haa, ma hadli karo.
Ay, walaalkee adna? Ma hadli karo. Magaciisa asi magaciisa?
Yuusuf aa la yidhaha, Yuusuf.
Yuusuf.
Yuusuf Cali.
Ah, Yuusuf Cali.
Jeelaani.
Yuusuf Cali Jeelaani, maasha Allah. Waa lee sheegay iyo waa ahay ma ahan, wax xaqiiqa maanta nii wadnaa. Maasha Allah, bukaanka xaaladiisaan waaye. Waxaa waa lugihiisa waa barbarsan yahay, waa ujeediin bararka markii hore madaxoo ka soo bilaabatay, saana u socdaa. Marka hadda caloosha iyo lugaha ku dambeeya bararka. Asxaabe, waxaa waaye soomaalinimo, maasha Allah, aan jecelnahay inaan wiilkan loogu caawiyo sida maanta oo muslimnimada ay ku jirtaan. Jecelnahay inaan caawinaad weyn aan ku siino, maasha Allah, dhakhtar weyn in la geeyo oo wax loo qabto, isbitaal weyn haddii la geeyo waxaan uu baaba'a, ilaan wax kasta kharash waaye. Maasha Allah, wiilka waxaa la joogta ayeeyadiisa, hooyadiisa dhashay. Waxaan weydiinaynaa si toos ayaan wax walba u weydi doonaa. Ayay soo dhawow. Wiilkan haye, isbitaal ma geeseen? Maxaa laga qabtay? Isbedel ma lagu arkay? Ilaa iyo meeq isbitaalaa geesay xanuunkan ilaa iyo? Haye, warbixin isii ayeeyo.
Hooyo, horta waxaan ku dhahaa
Haa.
lacag.
Oo qarash oo ku geeyo.
Haa.
Ma isbitaal yar yar lan geeyo, ma isbitaal weyn qarash aan ku geeyo mala.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda waxaan jeclaa haddii walaalnimo oo wax uu helaayo.
Sax. Haa.
Habartiis ma noolo.
Sax.
6 bilood ay duugan tahay.
Sax.
Ka hortiisa ilma awoona kula koryahay. Cudurkan waa qabtay.
Sax.
Cudurkii hadda anaga masaakiin waa, wax walba yeel, wax walba yeelna dinasaana noostahay. Haddii walaalnimo ay jirto oo wax ka heli karno, waxaan jecelnaa inaa noo kaalmeeyaan oo waxna siiyaan oo ku daaweysno, saasaan jeclahay.
Maasha Allah. Ayay marka waxaa ku weydiinayaa isbitaalka la geeyey maxaa nila soo sheegay? Daawooyin nila soo qoray? Haye, sax. Ilaa iyo meeq isbitaal camalaa la geeyey?
Saddex isbitaal yaryar ahayd. Caloosh biyo ku jiro nool dhahooya, anigu wixii ku jiro horta Ilaaha ka warhaay, ma anugu ma ka warhayna horta.
Sax.
Wax Rabbi iska warhaay waay maahin, anugu ma ka warhayna, laakiin bararkaana u jeednaa.
Bararka arkaysa.
Haa, laakiin haddii walaalnimo oo lii kaalmeeyo, isbitaal weyn ma geysnan, isbitaal yaryar leen geey, wixiina halkeeda eh aan geysto. Haa, tabarteyda eh. Hadda walaalnimo haddii wadkii dibidda oo walaalnimo oo lii garaawo oo haddina isbitaal waxaan ku geysto lii siiyo, saasaan jeclahay.
Maasha Allah.
Meeyo aan ku geysto, saasaan jeclaa. Anaa geesahay oo lii soo kaalmeeyo walaalnimo, haa.
Hay, maxaa ka codsane walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed dhan?
Ina wax isiiyaan oo maskiinkan ku daaweyso oo agoon eh, hooyadiis daraad aan duugi si uu duugi daawadii, haa, ilma kalena agoon aan haysto.
Sax. Ilmihii qofku shaqeynaya markaas miya?
Usi waay, haa.
Ninkii ilmihii u shaqeynaya.
U shaqeynaya.
Agoonta ah.
Haa, habarta adoon waa dhintay, is adowis goon waay. Kuwaas adoon waa dhintay, habartana waa dhimay.
Jeediin maamada hadalkeedna waa aad iyo aad u maqluusiin. Qofkii ilmihii agoonta ahaay oo u shaqeynayay, taakuleenayay, wuxuu jiifaa sariirtan. Kaalman wuxuu idinka rabaa idinka.
Sagaal ruux waay, sagaal ruux.
Ilmo ninkii maanta korinayay taas asaaba maxay eedoo ninkan, maasha Allah, qof fiican reer jannaad iska ah dhihi karaa oo haddana asiga yaab sariir yaalo. Marka asxaabta, idinku caawinaad niga rabaa. Waxaan jecelnahay inaad caawisiin maamadan iyo wiilkeeda, in la caawiyo, la daaweeyo aan jecelnahay insha Allah. Hay maamo, kole maxay aheedoo Xamar le maa lagu haayay mise?
Xamar lo intay kalaan gee, Xamar lan ku hayo, kaxooti ahay.
Hay, intee ka imaada marka?
Markan ka imaanay.
Waa soo qaxday.
Waa soo qaxnay.
Qaxootinimo iyo dan.
Haddanan hayso oo ilmihii inta lagu koriyo. Hadda qaxooti intay kala geehaye, meel kaloo geehaye malaha. Meeshiiyaan iska joognaa, meeshiina hadda dhibkaanana qabtay, waan dan yarnaa, dan la'aanana hays. Ilma awoon waa haysanaa, ninkii korhaayin saanas naqan.
Inay caawiyaan oo wiilkan ay u daaweeyaan, maasha Allah, oo dhakhtar loo geeyo maamada, si fiican loo daaweeyo. Kale waxaa waaye, tan waa adduunyo, berina waa aakhiro, cidna uma maqana.
Maqan Ilaahay, Ilaaha maqan.
Maamada iyaga leeyihiin lambarkooda.
Aana nambarkeeda.
Saas rabaa inaad ugu soo xiriirtiin iyaga bukaanka iyo ayeeyad, inaad lasoo heshiin si toos. Qof waliba waxaan ka codsanaynaa inay lasoo xiriiraan maamada iyo wiilkeed si calaashaan loo caawiyo. Dadweynow caawiya, ar hala caawiyo maamada dhibaataysan iyo wiilkeed caawiya. Lambarkan insha Allah kole waa lambarkan waa kinaa mujeediino lambarkan maamada. Lambarkaaga kor ma ka Hayaa saxa, maxaa la si walaalaha muslimiinta lambarkaaga inaa u sheegtaa jecelahay, u yeerisid si calaashaan ay u qortaan.
Haa. Maasha Allah, waa u yeeraa.
Insha Allah.
Alii qor leh 06 waa.
Haye, fura.
28.
Furaha 6 28.
61.
61.
48 u dambaysa.
48, ugu celi.
06.
Furaha 6.
28.
28.
61.
61.
48.
48.
Haa.
Hay walaalaha muslimiinta dal iyo dibad inta muuqaalkeena aragto, waxaan jecelnahay maamadan iyo wiilkeed inay caawiso.
Haa.
Ilaahay dartiis inaan ku caawisiinaan jecelnahay, hala caawiyo.
Ha lagu soo yaaco. Lambarka waa kaay, lambarka waa kaay. Maamadna afkeed way ka sheegtay, asoo qoraal ee noo ujeediin. Hala soo caawiyo, hala soo caawiyo maamadan iyo wiilkan. Insha Allah waxaan jecelnahay inaad soo caawisiin, aad wax u qabatiin. Warkaas Ilaahay dartiis waxaa loo qabto. Calool waa kay qof oo caafimaadkiisa okay, calooshiisa yaa khasaar u barartan. Meeshii la taabto waa arkaysiin, markaysiin meeshii la taabto saana tusaysaa, arkaysiin. Marka xaaladda bariga dhexe waa wallaahi alcadiim. Marka miskiinkan uu iska xamaalinayay, walaalihiis agoona iska korinaya, haddana waa kana asaga ku imaaday. Marka walaalayaal, insha Allah.
Ummadda islaamka kolleyto walaasheena Fartuun Juba Official waa idiin sheegtay, waa aragteen ninkan xaaladiisa. Hadda Ilaah uu baahan yahay, waxaa waaye ummadda islaamku oo caawinaad aga baahan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan idinka rajeynaa videogan waa idin soo share gareyn doonaa meel walbo isla markaas aad joogtiin, idinkana share gareeya, ha gaaro ummadda islaamka meel walbo adduunka ay sugan yihiin, ha gaaro. Xaalada oo adaga haysato wiilkan.
Alaabta kusoo dhaafteen.
Aragteen kurbada ka muuqato, waxa waaye kuruufeeda Ilaahay waaye.
Ilaahay waaye.
Ilaahay yaa wax walbana awooda, annaga waxaan awoodna ma jiro. Xaaladan aa ujeediin uu ku jiraa wiilkan, waa wiil dhalinyara oo maxaa la dhihi jiray shaqaysanayo, laakiin Walaalihiis uu shaqaynayo, agoomana.
oo walaalihiis oo shaqeeyaayo. Oo awoom ee hooyadii waa dhimatay.
Hooyadiisana way dhimatay.
Sagaal ruux ay yihiin.
Haddii asiga lagu daro sagaal, Marka sideed ilmood iyo ayeeyadiisaas uu shaqaynayo.
Haa.
Marka ummaday koleyto annaga hadda saan horeyba idinku sheego, awood Ilaaha leh. Haddii oo waxyar un laisku soo dardaro, ninkan koley isbitaal way geysaa, waana daaweysmaa insha Allah. Dad badan oo saana oo isbitaal la geeyey oo daaweysmayaa jiro. Marka maamadan waxay noo sheegtay in ay gacanteedu waxba ku jirin, dad soo qaxay ay yihiin oo marka ay ka soo qaxeen. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaadbo, insha Allah caawinaad oo fuula si walaashayda ay sheegtana lambarka koley waa aragteen, waana arki doontiin insha Allah. Waxaa idinka rajeynaa inaad si toos la soo xiriirtiin, ma ahan wax annagana lala soo xiriiraayo. Hadduu Ilaahay ayagaa soo wacaysiin, wixii Ilaahay asniga soo qaadane ayagaa usoo diri doontiin. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wixii ay helaan inay wiilkan isbitaal loo qaadi doono insha Allah. Kole annagana garabkoodan taagnaanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maama, koleyto wiilkan wuu caafimaadaa insha Allah.
Ilaahay masiraa.
Hadduu Ilaahay Ummaddan Ilaahay Videogan aan u diraynaa.
Ilaahay yiraa. oo Ilaahay oo tuugno. Maasha Allah.
Ayagana way sii diri doonaa, qof alaal qofkuu gaarane sii diri doonaa insha Allah. Si degdega insha Allah jawaaba heli doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ilaahay masiraa.
Annaga inta hadda waxaan u joognaa in aan wax duubno.
Haa, dadaal, dadaal.
Ha, ummadda
Haa, ina muslimka oo dadaashiin.
Ha.
Haa.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, koley saasaan maxaa la jiray kugu imaanay.
Maasha Allah.
Caafimaad ha siiyo Ilaahay ha siiyo. Marka wixii kaloo zaa'id isla markaas waa isla soconaynaa Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Soconaynaa.
Lambaradaan kala qoranaynaa.
Maasha Allah.
Wixii nagu soo kordho aynu soo socodsiin insha Allah.
Waa la arkaa.
Ummadda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idinka tuugaynaa, ha Ilaahay ka tuugaynaa.
Ha, Ilaahay la tuuga, haa, Ilaahay la tuuga.
Inaad si degdeg ah jawaab aaga soo bixisaan insha Allah.
Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.